Wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Halkaad nagala socotaan waa Difaac Qaran. Fadlan like hala saaro. Waxaan rabaa si toosa maanta inaan uga hadlo ama aan uga falceliyo dadka degan waqooyiga Galgaduud, khaasatan beesha Mareexaan oo kaarka la marsaday oo hogaamiyuhu waqtigiisa dhammaaday Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo hoosjoogihiisa ninka la yidhahdo Cali Ciid ay kaarka marsadeen. Dadkan caqligooda ay caayeen. Waar dadka aqoon-yahan bay leeyihiin, war dadka waxgarad bay leeyihiin, war dadka sharciyaqaan bay leeyihiin. War anagu Mareexaan baan nahay, 21 sana dalka ka talinaynay, taariikh iyo dhaqan baan leenahay, dowlad yaqaan baan nahay. Wiilka Mareexaan ee ariga la jiro ee ariga raacayo dowladnimada waxay tahay wuu garanaya. Bal Ilaahay baan idinku dhaariye, Axmed ninka la yidhahdo Qoorqoor oo waktigiisi dhammaaday oo aan sharci Galmudug ku hogaaminayn oo guddoomiyihii degmada Xarardheere xilka qaadis uu ku sameeyey oo waktigaa kaa dhammaaday orod ka tag baa waxayna leeyihiin Qoorqoor baa wuxuu noo magacaabay Galwaaq gobol cusub. Muxuu magacaabi karaa? Waa mayd, mandate ma lahan, waa mindi saawira sac baktiyaad Mareexaan waxaana ka maalaysaan. War miinan taariikhda iyo dhaqanka iyo waxa aqoon? War Mareexaan waa jabay, war Mareexaan waa jabay, war Mareexaan waa jabay, war Mareexaan waa jabay, war Mareexaan jabi. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah sala Allahu alay. Waxaan maqli jiray reer ay caruuri iyo dhallaan u taliyaan murug maarug baa u dambayso. Waar dad aan waxba garanayn ee xoolo ah ee waxaan fahansanayn ee aan taariikhda iyo siyaasadda iyo dhaqanka iyo dowladnimada midna wax ka aqoon bay iskugu soo urureen. Heestii waxaan soo xasuustay raggii turuqyada adkaa tunkooda libaax ahaa tallaabo xumaa bedelay. War Allow yaa tala ku siiyo. Warba maanta Ilaahay baan idinku dhaariyay, cuqaal iyo waxgarad iyo dhalinyaro, maanta ma waxaa u dabaaldegaysaan mayd meel fadhiya? Sac baktiyaan caano ka maalanaynaa, sac baktiyey baynu caano ka maalaynaa, saci baa noo dhiiqay oo Mareexaan caanahaasaa la siinaya oo maanta ka cabayaa, maanta aad maanta la soo taagantihin. War sharciyadda awoodda uu ku magacaabi karo Qoorqoor gobol bal inoo sheega. Mandate ma leeyahay asaga? Waa adinkoo yidhahda mindi saawirata soo qaato baa neef geela ku gowracayaa. Mindi saawira ma goynaysa, ma gowracaysa? Waa maya. Qoorqoor waa mindi saawira, mandatekiisuna waa dhammaaday, waktina ma lahan, gobolna ma magacaabi karo. Waxaan rabaa bal inaan dib idin xasuusiyo dowladdii TFG da Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweynihii baa Hiiraan lagu qaybiyey, Hiiraan sare iyo Hiiraan hoose. Ma shaqayse? Ma shaqaysay? Maxay tahay sababta u shaqayn weyday? Sababta u shaqayn weyday waxaa weeye in wakti mandate iyo sharciyad midna uusan lahayn, kumeel gaar uu ahaa. 250 jenaraal buu magacaabo sheegoo ku jira. Ma shaqaysay? Ma shaqayn. Maxay u shaqayn weyday? Mandate ma haysan. Waxaa la rabaa marka caqliyaddu inay shaqayso. War Qoorqoor waxa u haray ma jiraan, sharci darruu ku fadhiyaa, waa caretaker, waa gaarsiiye, sharciyad ma haysto, heshiis ma geli karo, waxna ma dhisi karo. Soomaaliyana waa 18 gobol. Dowladdii federaalkaas, dowladdii hore Soomaaliya say uga tagtay wax ku qaybsadaan sharciga iyo nidaamka dastuurka ku dhaqan yahay, ku dhegan yahay. Puntland baa waxay magacaawday Karkaar Highland. Ma shaqaysay? Waa maya. Dadka waxaa la rabaa marka in aragtidu ay shaqayso, in garashadu ay shaqayso, in caqligu uu shaqeeyo. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo calaacashaas oo tiba ka soo baxaan dhici mayso. Qoorqoor iyo walaa kayruhu iyo walaa hoos joogihiisana Ciid ee meesha ku dulman ee ku dhibaataysan iyo asaga. Annagu waxaan leenahay doorashaan u soconnaa Galmudug. Madaxweynaha cusub ee Galmudug baa haddii Galgaduud laba loo qaybinayo iyo haddii Mudug laba loo qaybinayo iyo haddii qaynuunka hoose ee Galmudug ku dhaqmay sharciyada madaxweynaha soo socdaa iskale. Wax sharciyadu ninkaan haysta male. War Mareexaan isku xishooda, war Mareexaan isku xishooda, war Mareexaan waxaan iska daaye. War dhaqankan dhaqan ma ahan, war dhaqan gobeed ma ahan, war dhaqan Mareexaan ma ahan, war dhaqan ay naqaana ma ahan. War wax inoo dhiman oo hadda caawa uguba nagu cusub. Maanta caawa maxaa xaflad u dhiganaysaan? Galwaaqow Qoorqoor noo magacaabay. Muxuu magacaabi karaa miskiinkan gaandhariga ee waqtiga ka dhamaaday ee saawirtii halkaa jiifa? Waryaa, run aan isku sheegnay, xishooda, caqliguna ha shaqa. Waryaa, dowlad 21 sanaan dalkaa xukumayni. Nidaamkii qof kastoo Mareexaana kan ariga la jiraa yaqaana nidaamka dawliga ah. Nidaamka dawliga ah noocaasi uma shaqeeyo. Dunidan waxa shaqeeya sharciyad iyo mandate. Mandate qof aan lahayn wax ma magacaabi karo.
Ciyaalkan iska ordayay yaacayo, habrahan iska ordayo, odayaashan reer miyiga ah. War dadka caqligooda annaga caqliga yaa nagala caayin. War qabiilka ha caayina. War nasabiyadeenna iyo sharafkeenna ha ku ciyaarina. War karaamada Mareexan ha ku ciyaarina. War Qoorqoor wuxuu magacaabi karay, wuxuu wax u qaban kara malaga. Qoorqoor waan dhaafaya, waa tegaya Qoorqoor. Qoorqoor boorsadiisa ha la laabto. Kan xunka maskiinkii Cali Ciid la leeyahay isaga hoos fadhiyo, hoosjoogaha boorsadiisa ha la laabto. Warna soo dhaafa dhe. Galmudug iyo waxaad ka sheekaynaysaan waxba kama jiraane, hore noo dhaafaan leenahay. War Soomaalida waxaan leenahay, war Mareexaan ila arka. War meey aqoon-yahanadiinii? War meey waxgaradkiinii? War meey sharci yaqaanadiinii? War meey dadkii ahlu caqliga? Xagguu aaday? War umad Qoorqoora wuxuu magacaabay gal marana Galwaaq. This is ridiculous, waa unacceptable man. Ceeb waxaas weyahay, xishooda ka baxa waxaasaan leeyahay. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Dhiigga hanagu kicina, waryaa iga malahidin.